Ey hode hiraab hiraabnimey hode hiraab hiraabnimey hode hal saaciidin ma heliyeen.
Wax yar waxaan wax yar baan.
Maya, hal eray baan raacsanaya. Marka horta anigu hadlayo, inta la dulmay baan hadlaya ee kaligay maaha.
Laakiin ma is leedahay erayo laga fiicna inaad ka gambato oo qaarkood laga yaabo magacyo qabiil inay ku jirto ay soo qaadat, ma is leedahay?
Fiiri, annaga Abgaal inaan wada dhalanay, walaalna ma qarsoona.
Waa garta.
Inaan hiraab wadanaha ma qarsoona.
Waa garta.
Inaan shala kursiga ku dagaalana ma qarsoona.
Waa garta.
Inaan ugu hiilayana ma qarsoona. Hal saniya wataa 10 bilood horay u dhaafteene, adigoo og hawshaan qabtiya hagar la'aantaydii madaalow hashii qaran haddaad nagu hormaalayso, hilibkan wadaagnaa walee waa hufaan jirine. Haddii aan hiraab wadanihiyo hooya ubadkeedii kaligaa mahaaneediseen habac karuurkeede, ninkii idinla soo hooyay xalay kuma hormaasheene, haadaan wada jirkeennii ku rido hiil dambaan jirine, mar hadday halkaa taagan tahay waa habeen dumeeye.
Bal in yar aan idin xasuusiyo hadalkii uu lahaa doorashadii u dambeysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay.
Waxaan leenahay baarlamaanka, baarlamaanow, Xasan Cadde codka igaasi, Xasan Cadde codka igaasi, cadaaladii ha soo celshe, Xasan Cadde codka igaasi. Shacabku weesuu sheegayo, shacabku weesuu sheegayo, waa loo shalayay Xasan Sheekh. Shacabku weesuu sheegayo, dunidu waana soo deeye, dalkeenna ayaan u dooranaa Madaxweyne Xasan Sheikh madaxweyne. Dan gaara iyo dan guud labada waa loo ordaa, labadabana xaqaan u leeyahay. Wixii Ilahay isiiyena ma gefayo, laakiin adduunyada waxa ugu daran hay arkin waay. Dal xoreeya madaxweynihii qaranka loo doortay, daartii hal beri kuma nasaya dabaqii dheeraa, waa kaa dariis qaatay oo duurka jiifsada. Dan iyo dibad ba Soomaali baan baaqu dirayaa, dariiq kale ma jiro oon ahayn inaan dagaalnaa. Duqa waa in loo hiliyan wada dareernaa baan ku iri. Shalay maandaaba keenideedii aan anigu qeyb ka ahay, socodsiinteedana waa xaqde, laakiin banaanka ka joog hal qof xataa ma damiinan karayo maanta oo shaqaalaha shaqaale raba. Wax badan oo talahan wadnaa, dad badan oo tala wadaan wadnaa. Haddii marka de wax nala tashaday waxna raba aan aragno, wax waa waxaani, dowladdu waa teeni.
Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad aragteen oo ila fadhiya Abwaan Salaad Xuseen Cagoole oo ku magac dheer Abwaan Salaad Ganey. Waxa uu ka mid yahay abwaanada Soomaaliyeed ee waqtiga fog geliyey ka qayb qaadashada dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Shirarkii Carta iyo Embagati iyo sidoo kale shirkii Jabuuti ee lagu soo dhisay dowladdii TFG ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu qayb ka ahaa abwaanadii dadka wacyigelinayay oo dowladnimada Soomaaliya dhismaheeda qayb ku lahaa. Hadda waxaan u fadhinaa abwaanka inaan ka wareysano hadallo dhowrkii maalmada lasoo dhaafay uu siyaabo kala gedisan warbaahinta iyo golka fadhiyadaba uu uga jeedinayay, kuwaasi oo duraya dowladda xilligan uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda ugu sarreysa ama saaxiibada madaxweynaha u dhow. Abwaankan keliya ma ahayn mid siyaasadda ka faallooda. Waxaa dadka inta badan ay Abwaan Salaad Ganey ku xasuusan doonaan ama ku xasuusan karaan xayeysiimihii loo sameynayey ama xayeysiimihii tirada badnaa ee qaybtada haddii aan soo qaadano caanihii Dano iyo Dani Boy, abwaankii sameeyey ayuu ahaa. Xabiibi inaan caddahay gacmaha xaad iiga taal dhammaantay xuub dhacsaday xilwiya waxaan cabaa xayaad, waa abwaankii caanaha Xilwo iyo Xayaad ku xayeysiiyey. Warka yaanan ku dheeraan, abwaanka ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha oo maanta marti i ah, igana ogolaaday inaan wax ka weydiiyo bal hadallada maalmihii u dambeeyey uu jeedinayay. Abwaan Salaad, farxadda ii tahay inaad ila joogto maanta oo kusoo dhaweynaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Saaxiibkii Cabdikuus, waa kuwa sidoo kale waan ku salaamay walaal, waan kaa qaada kuu soo celiyey.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka xigta, dhowrkii maalmood lasoo dhaafay hadday ahaan lahayd saaxiibada sheekaysanaya iyo meydiyahaba, waxaa tahay nin eed iska jeedinaya ama eed iska fogeynaya, dhinacna eedeynaya. Maxaa keenay?
Walaalow, kheyr badan Allah ku siiyo Cabdiyow. Horta dalka dowlad baa ka jirta, dowladdaasi weliba wax wanaagsan bay qabatay. Aniguna dhismaheedii qayb baan ka ahay. Xilligii ololaha waad ogeyd, ilaa iyo 30 iyo dhowr nin baa sharaxnimada madaxweyne dooneysay.
Aad iyo aad, doorashada u dambeysay.
35 dhowrkii nin wixii tanaasulay maahane wixii banaanka usoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan ka doortay inaan u oleeyo oon is idhaahday markaa wuu ku habboon yahay maanta dalka inuu hogaamiyo.
Waan gartay.
Ilaahayna waa inagu guuleeyey. Waxaa joogay markaas kuwa aniga isaga iiga dan badnaay oo dhaqaale ila dul taagnaay. Haddaan dhaqaale u xilinayo kuwaasaan raaci lahaa.
Waan gartay.
Haddaan qabiil raacayana kuwa qabiil ahaan isaga habeen iiga dhow baa ila joogay oo ayagaan raacin lahaa.
Waan gartay.
Waxaan go-aan ku gaaray, maandaaba aan u arkay dalka iyo dadka inuu badbaadi karo maanta, inaan isaga taageero. Go-aankaana waan qaatay.
Weliba Cabdigo, waan kuu sheegayaa, Xamar dhibaatuu soo maray, dad ehelaa degan, dhibaataa dhex martay, kursigan waa laysku dilay, dhibaato badan baa ka dhacday. Kuwa aniga dad ii xigay waxaan ku idhi kursigan maanta Mudulood baale, Abgaal baale, Xasan Shiiqaan aan ku taageerno, nin maanta ka mudane ma muuqde.
Warkaan caddayn, adiguna Madarkicis baa tahay.
Madar ka cisaana.
Waa gartay.
Soomaali baan ahay, laakiin qabiil haddii la yidhaha halkaasaan ku abtirsada.
Waa gartay.
Waa raggii saa aan ku iri, rag badana ku kala dhimanay. Yeelkeeda anigu Xasan baa ii caleemaa saaraay, Ilaahayna waa igu guuleeyey. Ani horta labadii sano oo wax yar dhiman ma arag madaxweyne Xasan. Shaqada oo wadana raalli baan ka ahaa. Anigu labadii sano xaafadayda ma dhaafo, ninda asaga u dakanoobaan ahay. Intii ololaha uu ku jirana ciddii nacbayd asaga ama la dagaashan waa ila dagaashay. Hadda markuu dowladdii noqdana inta ay cadow leedahay dowladdu, anna waan leeyahay.
Waxaan ka mid ahay saaxiibada aaminsan inaad meesha ka dhowdahay. Villada meeqa manaad tagtay inta madaxweyne Xasan uu joogo?
Aniga filada xataa ma hormaro inaan tago, iska dhaafay sida Xasan Sheekh u yimid.
Maxaa dhacay?
Aniga Villa Soomaaliya waxa igu dambeysay madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo intuu madaxweynaha ka ahaay oo aan dagaal kula jirnay si aan kursiga uga tuurno, Xasanna ugu bedelno.
Maxaa Cabdullahi? Maxaa Cabdullahi Farmaajo?
Ha, ninkaasaa igu martiqaaday inaan la shaqeeyo uga codsaday, waanan ka diiday. Marka go-aankayga waxa ahay anigu inaan isaga meesha ka raacdeeyo, Xasanna aan dhiso.
Waa gartay.
Maalintaasaa igu dambeysay madaxtooyo. Wixii ka dambeeyana isku liigama yeerin, anna ma aadin. Waa kaa walaal.
Laakiin ragga ugu dhow ee marka la fiiriyo ololihii ka qayb qaatay baad ahayd. Haddaan idin xasuusiyo, Abwaan Salaad Ganey waxa uu ka mid ahaa abwaanada ugu cadcad ama dadka farakutiriska ah ee la aaminsan yahay in ololaha ay qaybta ugu weyn ka qaateen. Bal in yar aan idin xasuusiyo hadalkii uu lahaa doorashadii u dambeysay ee madaxweyne Xasan Maxamuud uu kusoo baxay.
Waxaan leenahay baarlamaanka, baarlamaanow, Xasan Cadde codkaagaasi, Xasan Cadde codkaagaasi, cadaaladii ha soo celshe, Xasan Cadde codkaagaasi. Shacabku weesuu sheegayo, shacabku weesuu sheegayo, waa loo shalayay Xasan Sheekh. Shacabku weesuu sheegayo, dunidu waana soo deeye, dalkeenna ayaan u dooranaa madaxweyne Xasan Sheikh, madaxweyne Xasan Sheikh.
Waa abwaanka aad daawateen ee ereyadaasi cadcad ku taageeraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maantana halkan ila fadhiya. Abwaan, marka labadan sano maxaa kuu baxay, maxaa iska kaa bedelay?
Walaal khayr Allah ku siiyo. Waxaa dhacday horta dadkii oo aaminsan ogna wixii aan qabtay inaan dowladda qeyb ka ahay, dal iyo dibad dadkiiba ay leeyihiin aniga war dowladdii nala xiriiriyo, hadday tala tahay iyo hadday dee waxqabad kale tahayba, dowladdii adaa noogu jiree dee kaalay. Anigana ayadii aan marti ka ahay oo la yidhi keene ka har. Cabdiyo, haddaan ku xusiisiyo, dad badan baa ila hadlay inta ololaha. Waxay igu dhaheen Salaadoo waad ajaran tahay, Xasan Sheekh Dam Jadiid waxaan ahayn amaal kuma leh, iyo dad yaroo meel ugu qoran.
Rag baa kulahaaba.
Aa igu yidhi. Waxaan ku yidhi anigu Damjadiid maaha, laakiin dadkaas yaraan kamid ahay, faraha ka qaada. Waxa 2 sano kadib waxaa iisoo baxday dee anigu Dam Jadiidna kuma jirin, kuwa Xasan u qornayna kuma jirin. Ma garata walaalow? Marka walaalow Xasan waxaa kaloo taa iiga sii daran nin saaxiibka yaho Madaale la yidhaahdo. Ninka isaga ah waa ninka aan kursiga Muqdisho u rabay isagana.
Waxaan xasuustaa waxaad ka mid ahay dadkii ololeynayay in Madaalo marka la asagna la soo celiyo.
Si fiican.
Maxaad ku tiri Madaalo soo laabashadiisii?
Waxaa jirtay markii loo magacaabay oo ku guuleystay, mar haddii guddoomiye nin mudan gobolkii loo dhiibay, geesigii Madaalana xilkii gacanta loo saaray, guud iyo haddii dowladnimo shacabka gaareen, rabbiyow ninkaan geyn lahayn gobolkii loo dhiib.
Ninkaan geyn lahayn gobolka loo dhiib.
Waxa weye Madaale sumcad fiican buu waagii hore samaystay oo gobolkan uu guddoomiyaha ka ahay. Inkastoon anagu saaxiibayn, haddana ummadda dhan baa rabtay, aniguna si qaasaan ula rabay. Waana ninkii aan dagaalka meel isagala jirnay inay isagu inta ololaha ilaa toddoba xifladood markaan ka qayb qaadanay. Maya, astakfirullah, tii ka dhacday qaliifka Cabdul qaliifka oo Cabdiqaadir Nuur, nacam, qaliif Sheekh Cabdiqaadir Qaliif.
Khalif Nuur.
Khaliif Nuur xifladii ka dhacday nalama joogin.
Khalif Cali Nuur.
Haahay, Khaliif Macalin Nuur. Lix kale markaan ka qayb qaadanay, guushii dhacday, Madaale fagaariyuu ka istaagay. Wuxuu yidhi haddii dowladda Xasan Sheekh amaal lagu leeyahay oo cid amaal ay ku jirto, abwaan Salaad Ganaya ha la ogaado.
Waa gartay.
Amaalkii wuxuu noqday madaxweyne Xasan Sheekh xaqa dhig, Madaale xataa albaabadiisa inay xiran yihiin oo maalintuu kursiga fulay ay ugu dambeysay.
Maxaa u wacnaa is leedahay?
Anigana waxaan kuu sheegayaa, waxaan ugu hiiliyey ehelnimo. Runtaa la rabaa inay niman kursigana mudan yihiin, ehelna nahay, hadda ka horna dhibaatana dhex martay, si aan dhibaatadii u daaweyno inay iyaguna hogaamiyaan, annaguna aan teegareel u noqono. Sidaasaa go-aankii ahaa.
Laakiin maanta waxaa dhacday wixii anigu aan daweynayay ayaga inaysan ila daweynayn, ehelnimadii aan rabay inaysan rabin. Marka inaan hadlo waa qasab, walaal. Mar haddaan amaal jirin, ehelnima sidaa tahay, mar haddaan amaal jirin, ehelnima sidaa tahay, garashadiina eber tahay, 4 sano bar uu tegey, afku inuu xiraadiyo aamusnaantu waa qalad baan idhi.
4 sano bar uu tegey.
Haa.
Waa gartay, waayahay. Abusalaada, waxaa jirta oo ragga qaar oo saaxiibada ah ay si hoose iigu sheegeen inaad, maxaa la dhahay, aada ereyo badan ka tirisay arrintan. Gabay waxaa jiray ay ku jirta erey ay ka mid tahay "Haddaan ogahay inaad saan tihiin."
Halis ma jiireen. Ha, gabagaasu waa gabay waxqabadkayga aan kusoo bandhigayo wixii dee ayagu markaa ay aaminsanaayeen oo Madaale ou qiray waxqabadkaygina ay ka mid tahay inaan ehel nahay oon ehelnimo ugu hiliyna caddaynaysa, wixii anigu aan filayay inaysan meesha oolna ay caddaynaysa.
Intii o dhan baa gabayga
Dadku marka haddii ehelnimadii iyo wixii la wada yeeshay ay wada yeela waayaan, inay de kala tagaan baa waajib ku ah, ma garat?
Maadaama gabaygan aan saaxiibada kasoo xigtay oo adiga aadan ii sheegin.
Gabaga Madaale.
Waxaan kaa codsanaya inaad noo
Gabaga Madaale ayaan halqabsi uga dhigtay. Waxaanan uga dhiganayaa nin haddaad difaac iskula jirtaan, Maydka iyo dhaawaca asaga unbaad iska warqabtaan.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Inaad isqaadaan isagay waajib tahay. Maandaaba wixii uu rabay aan la helay, kii kaloon rabnana aan wada helnay.
Aad iyo aad. Difaacina kaaga baxay.
Difaacina uu iiga baxay. Nin kasta aniga ugu eedanayo, kaala Madaale iigey, kaala Madaxweyne Xasan iigey, ma garata walaalo? Oon ku eedaysanahay.
Aad iyo aad.
De waa inaan caddeeya sida wax u jiraan.
Isla Madaale keliya ma ahane, waxaa jiray xitaa markii Xamse la magacaabay iyo gabayo baa jiray aad ka tirisay.
Ha.
Kaas waa soo laaban doonaa. Marka kan aad leedahay "Haddaan ogahay inaad saan tihiin."
Halis ma jiireen.
Kaambal waxaa inoo maray.
Howkar wixii lasoo maray markii jiirta laga hoobtay, howkar wixii lasoo maray markii jiirta laga hoobtay, oo la kala hadaawiray dabbaa leesu haybsadaye, oo la kala hadaawiray dibbaa leesu haybsadaye, si aan haykalkii dowladnimo ugu hamuun goyno, haybadina u soo celino, shalay horar ku dheeleene, dalkana loo hagaajiya watay hoos u celiyeene, hoggaankana u qabataan inaad hayso waan rabaye. Hoyaad iyo harsima waan ka tegay oo naftaan huraye, halgan dheerna waan wada galno hubanti weeyaane. Guusha maalintaan haabanoon libintii soo hoynay, han weyn baan ka qabay inaan markaa helo amalkiiye. Hamigaygii been buu noqdiya haa tufaan jirine, madaalow hayaankii adaa hoos qabow degaye. Halkan sugaya mahad celin amaal hadiyad lay keeno, qoraxdii inaad nagu hortood hilinkii noo diido. Waa waxaan hortaa cidi samayn, hoogna waa dhacaye, habkaad noola dhaqantaan ka naxay, garasho waa hoose. Haddi baan ku dhaartiya Allaha hodanaho weyne, haddaan ogahay inaad saa tihiin halisma jiireene, hal saac kuguma lumiyeen dantiin kuma habsaameene.
Hal saac kuguma lumeen.
Hal saac kuguma lumiyeen dantiin kuma habsaameene. Markii uu kuraastii hele hubiyay oo qaatay, waa hawshii waxgarad laga rabiya hiilni loo galaye, hareeraha dhammaan iyo gadaal horay intuu eegay, waryaa hawsha nala wada ma dhihin hebel ma joogaaye, albaabadii ka xiray hoostolnima waa uu ka haajiraye. Hadduu yahay halyay raba walaal nama hilmaameene, hahay waan sirmoo shalay wale ruuxod maanahaye. Hoggaan ragad la keentiya habkaa gobi ma yeesheene, raggii talada haystaya doraad ina hajuumayey. Haddaynaan midaysnayn walee lama hawaysteene, guusha maalintaan habanoon gaarnay hadafkeenni. Hoolkii lagu dabaaldegahayee hugunku yeerayey, hadalkaad fagaaraha ka tiri lana hilmaamaynin. Halgankuu abwaangalay Salaad hiilkii waan qoraye, haddou jiro amaal ruux le waa ugu horeeyaaye. Halkeed geysataa waaga way idin hortaallaaye, haddii aad waxaan kaa mudnay helin oqon weysay, hal san iyo wataa 10 bilood horay u dhaafteene.
Hal san iyo waa 10 bilood.
Hal san iyo wataa 10 bilood horay u dhaafteene. Adigoo og hawshaan qabtiya hagar la'aantaydii, madaalow hashii qaran haddaad nagu hormaalayso. Hilibkan wadaagnaa walee waa hufaan jirine, haddii aan hiraab wadanihiyo hooya ubadkeedii, kaligaa mahaaneediseen habac karuurkeede, ninkii idinla soo hooyay xalay kuma hormaasheene. Haadaan wada jirkeennii ku rido hiil dambaan jirine, mar hadday halkaa taagan tahay waa habeen dumeeye. Haarahan dawaynayay holac ku daayeene, haarahan dawaynayay bay holac ku daayeene. Waa inaynu kala haajirnoon kala hayaanaye, waa inaynu kala haajirnoon kala hayaanaye. Ey hode hiraab hiraabnimey hode, hiraab hiraabnimey hode, hal saacidin ma hiliyeen. Hiraab hiraabnimey hode, hal saacidin ma hiliyeen. Hiraab hiraabnimey hode, hal saacidin ma hiliyeen.
Waxaan arkayay shalay qoraalladii aan soo dhigay dad i dhaliilaya.
Meel fog baad gaartay.
Dhegayso.
Abwaan, wax yar baan.
Maya, hal eray baan raacsanaya. Marka horta anigu hadlayo, inta la dulmay baan hadlaya ee kaligay maaha.
Waan gartay.
Wixii Rabbi ii qorayna ma weynayo.
Laakiin magacyada aad soo qabanayso.
Dhegayso. Nin wax waayana ma ihiye, waxbaan ilaalinaya. Wada jir, walaalnimo, waxaa qurxana la helay guulaystay inay socdaan baan jeclahay. Laakiin haddii dee la yidhaha nin walba faraskiisa ha fuulo, aniga faraskayga waa igu filan yahay. Ma garata walaalow? Marka waxaan sheegayaa, raggu hadday wada dhintaan oy meel ku wada dhintaan, inay is aasaan waajib bay ku tahay. Hadday noolaadaanna inay wada noolaadaan waajib bay ku tahay. Hadday guul helaanna inay wada dabaaldegaan waajib bay ku tahay. Hadday de wax wada socodsiinayaan inay wax wada socodsiiyaan waajib bay ku tahay. Laakiin in halgankiina lagu midaysnaado, guushiina la kala yeesho, walaalnimo maaha, ehelnimona maaha. Ma garatay? Marka waxaan leeyahay, ama lehayn adduun raagaan, ama lehayn adduun raagaan, ama lahayn nin aaminay car-eed u yeel. Adduun raagaan ama lahayn, adduun raagaan ama lahayn nin aaminay car-eed u yeel, nin aaminay car-eed u yeel.
Oo waxaad leedahay adduun ragan Nin aaminay carceed u Inuu eedayn baad rabtaa.
Amaan lahayn. Maxuu aniga ugu eedayn? Ha, maxaa laygu eedaynaa?
Abwaan, laakiin ma is leedahay erayo laga fiicnaa inaad ka gambato oo qaarkood laga yaabo magacyo qabiil inay ku jirto ay soo qaadat, ma is leedahay?
Fiiri, annaga Abgal inaan wada dhalanay, walaalnaha ma qarsoona.
Waa gartay.
Inaan hiraab wadanaha ma qarsoona.
Waa gartay.
Inaan shala kursiga ku dagaalana ma qarsoona.
Waa gartay.
Inaan ugu hiilayana ma qarsoona. Waxaan raalli ka noqday beledkan qad cagaaran uu lahaa. Wuxun baa la soo maray, Ilaahay baa baabi'iyey. Raalli baan ka naha, wixii dhacna waa ka qoomamaynayna.
Waa gartay.
Dib in loogu noqdana ma rabno. Wixii shalay waa ka soo gudbay, Ilahayna numa celiyo. Kursiga aan ku dagaalna walaalaya inay hayaan aysan ka degin aan raalli ah. Kii labaadee Muqdisho ahna inay iyagu hayaan aan raalli ka ahay. Dhegaysta hadde.
Waan gartay.
Laakiin insaa la ila dhaqma raalli ka ahaan maayo.
Waay. Dad
Anugu nin wax ogaanahay, fiiri, anigu nin wax ogaanahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad baa waxay leeyihin marka Abwaan Salaad Ganey wuxuu intaa la marayo waa dan gaar ah, dhaqaale iyo in isaga uu xil raadinayo. Maxaa ka leedahay?
Waxaan kuu sheegayaa, dan gaara iyo dan guud labada waa loo ordaa. Labadabana xaqaan u leeyahay. Wixii Ilahay isiiyena ma gefayo. Laakiin adduunyada waxa ugu daran hay arkin waay, hay arkin, ay arki maysid adduunka, ay arki maysid. War ninkaan walaalahayn oon u hiliyey oo wixii naga dhexeeya ugu hiliyey, hadduu yidhi ima arki kartid, macluumaad ka weyn baa jirta.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa Kadib dalku wuxuu galay dagaal.
Horta maxaa wax sii balla gaaraaba? Si fiican.
Madaxweynuhu in badan ku mashquulay.
Si fiican.
La aaminsan yahay in waqtiga ugu badan uu geliyay.
Si fiican.
Dad badanna ay ku amaanaan dowladdan.
Si fiican.
Inkastoo dagaalkii hadda dadka qaar ay leeyihiin hakad baa ku jira, meelaha qaar ciidamadii caado kadib ay ugala talin leeyahay, haddana adigu dagaalkaasi iyo dowladda juhdigii ay waday maxaa uga qayb qaadan weyse?
Horta madaxweynaha iyo madax badan oo kale oo isagu ugu sarreeyo waxa ay qabteen wax qarsoon maaha. Waa waxaan ku faani karno kuna faraxsannaha.
Waa gartay.
Madaxweynaha xilli wuxuu gaaray heer timihiisa uu hilmaamay garkiisa.
Waa gartay.
Markuu hawdka ku jiray, anigu dee ummadda ragga guubaayaan ka mid ahaa. Ma garata walaal macaano?
Waa gartay.
Soomaalidan dal iyo dibadda maan baaq u diraya.
Ma ka qayb
Waan ka qayb qaatay. Soomaalidan dal iyo dibadda maan baaq u diraya.
U diraya.
Dal xoreeya madaxweynihii qaranka loo doortay.
Loo doortay.
Daartii hal beri kuma nasay dabaqii dheeraa.
Dabaqa dheeraa.
Waa kaa dariis qaatay oo duurka jiifsada. Dal iyo dibadba Soomaali baan baaq u diraya.
U diraya.
Dariiq kale ma jiro oon ahayn inaan dagaalnaa.
Dagaal.
Duqa waa in loo hiliyan wada dareernaa baan ku iri.
Duqa waa in loo heliyo.
Oon wada dareernaa. Duqii inta dariis xirto dagaal ku qaada duulkii baasani.
Waa gartay.
Ma garata walaalo?
Waa ku shirta xataa.
Ma garata walaalo?
Waa gartay.
Marka ma qarsoona wuxuu qabtay, cid inkari kartaa ma jirto, cid inkaraana waa cid mucaarad ku ah.
Marka labay kala tahay, marka inaad dowladdii Qabadkeedii wax tabanayso.
Labay kala tahay. Anigu shalay Shalay maadaaba keenideedii aan anigu qeyb ka ahay, socodsiinteedana waa xaqde. Laakiin banaanka ka joog, hal qof xataa ma damiinan karayo maanta oo shaqaalaha shaqaale raba. Ma garata walaalo? Ma garatay? Hal xafiisun anigu dan ka soo dhamaysan karo inta galaahu ma jiro.
Muwaadinimada ka sokow, haddana ninkii dowladda wax ka dhisana waa.
Ha, dowladdiisana waan ah.
Waay.
Ma garata walaalo? Waxaa jiray guulaa la gaaray, intaasoo guulood ah la gaaray. Waxaan aaminsanahay kow iyo labo iyo saddex, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha NISA Mahad Salaad, saddexdan inay saldhig u ahaayeen.
Waa gartay.
Ma garatay?
Mar baa jiray aad ka hadashay
Guulahaas.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha NISA, mar baa jira aad ka Ma xasuusi?
Haa. Waa ka waxaa la yidhaahdaa xumaan iyo dagaal baana rogay xurufo shaydaan.
Shaydaan.
Xaruntii dhibkaa noqonay iyo xaasidkii iyo tuuga, xasilooni iyo nabadgelya xiisa loo qabay.
Loo qabay.
Xukun iyo hadday dowlad ruma xaadir noo tahay.
Noo tahay.
Xawli buu ku socoyaa dalkii oo xal baa yimid. Xala dhalay inaan maanta naha waan xaqiiqsaday.
Xaqiiqsaday.
Guulahan isxiga nabadgelyada qaranka xoogeystay.
Xoogeystay.
Xaalka isbedela iyo nasriga soo xarkaha goostay.
Xarkaha goostay.
Xageebuu ka yimid in shacbiga xooga isweydiin? Xaakim baa nimcada keenay aan ku xamdinaynaa.
Ku xamdinaynaa.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh Xamsiya Mahad haddaan xilalka loo dhiibin, Xamar nabad ma noqoteen, dalkana lama xoreeyeen.
Loo dhiibin. Xasan Sheekh Xamse iyo Mahad haddaan xilal
Xasan Sheekh Xamsiya Mahad haddaan xilalka loo dhiibin, Xamar nabad ma noqoteen, dalkana lama xoreeyeen.
Lama xoreeyo.
Xanibaadii saareed hubkana lama xayuubsheen.
Lama xayuubsheen.
Xisaabta iyo deyntii cafiya xala ma yeerteen.
Ma yeerteen.
Xubinimada East Africana kuma xarooneen.
Kuma xarooneen.
Ku-xigeenka IGAD lama heleen, lama xurmeeyeen.
Lama xurmeeyeen.
Rag xaldoona baa yimid, dalkiina way xasiliyeen.
Waa gartay. Marka maadan reeban.
Ma garata walaalow, waxaanan ka hadlin waxaa laga arkaa aakhiro, adduunya waa ka hadalnay. Ma garateen adeero macaanow?
Waan gartay.
Weliba waxaan kuu raacinayaa shiribkaan ku qatimay. Soomaaliyay, xeldheerayaashii aad xuusheen, xeldheerayaashii aad xuusheen, Mahad yaa Xamse Xasan Sheikh xalkii dalkay xaqiijiyeen. Mahad yaa Xamse Xasan Sheikh xalkii dalkay xaqiijiyeen.
Waayahay, maadan reeban, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabayno qeybaha ugu dambeeya waraysigeenna. Soomaalidu waxay tidhahdaa, ama horey waxaa loo yidhahdaa, taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareen. Arrinta hadda aad tabanayso oo kale, ma u dhacday dad ay u dhacday, ma aragtay, oo dhaqanka siyaasadda Soomaaliya ma kamid yahay?
Wallahi walaal Caliyow, hadda ka hor Abshir Bacadle, Allah yarxmo, dadka horta isla mid maaha. Abshir Bacadle, jannada Allah ugu bishareeyay, ayaa waxaa la weydiiyey BBC du markii Somaliland la dhisayey, abwaanada waa laga tixgeliyey, Xatraay baa wakiil ka ahaa, Allah yarxmo asagana. Markii Puntland la dhisayena, Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariista, wuu ka talageliyo, abwaan Shubaab wakiil ka ahayo. Halkaas abwaanadii labada qayboodba wakiil bay ka ahaayeen. Ee adinka koonfurta malin la tashadaa?
Waa gartay.
Malin la tashadaa baa lagu alla weydiiyey su-aasha.
Adaa la weydiiyey.
Wuxuu ku yidhi, xataa haddaan lugaynayno meel cidlaa, baabuurka inay nagu sii dhaweeyaan, inay nala tashadaan iska dhaafa, ma gartaan ku yidhi.
Xitaa haddaan lugeynayno.
Baabuurka kusii dhaweeya xataa ma gartaan uu yidhi, inay nala tashadaan iska dhaafe.
Waa gartay.
Ma garata walaalow? Marka waxa dhacaya ma dhaceenba hadday garasha jirto. Ma garata? Waxaan ka hadlayno naga qaylisiinana, annaga wax socdaan baan rabnaa.
Marka ma la dhihi ma la dhihi karaa dhaqan siyaasadeed oo xun oo koonfurta Soomaaliya ay leedahay?
Dhegeyso guulihii Ha, way jiraan dad badan, laakiin waa halkaa ugu sii liidata, waa halkaa.
Waay. Hadda haddii ay timaado in garabsho yimaado oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimka ka aga dhow, saaxiibada dhow, Madaale iyo xaggooda aad casuumaad iyo ka hesho, maxaa kaaga qorshaysa?
Warni qar Allah ku siiyey. Horta wixii Ilahay noo qoray ma weynayno. Waxaan rabnaana waa in wax socdaan waay. Wixii shalay aanu dhalinay inay guulaystaan baan rabnaa. Wax badan oo talahan wadnaa, dad badan oo tala wadaan wadnaa. Haddii marka de wax nala tashaday, waxna raba aan aragno, wax waa waxaani dowladdu waa teeni, way guulaysatay, meeshay gaartay waad arkaysaa, wax yaraa u dhiman. Ma garata walaalo?
Haddaad weysana?
Haddaan weyna de waxba ma haynaba de, maxaan
Ma mucaarad baad noqonaysaa?
De ma haddaan ba mar fiir, haddaan ba marba dowladdiiba haynba, de maxaan haynaa? Waxaan haynaba lama arka, sooma? 2 sanoba derbi baan ka fadhinay, sooma? 2 sano kadib inaan hadalna maxaa sabab u noqday?
Fadhigay.
Ha.
Waa gartay.
Ha, ma garatay? De waxba ma hayno. Ayagaa qoladii awal ba ayagaa isla ekeeyey. Warkii baa noqonaya dee cid kale baa Xasan Sheekh amaal kuma laho damjid iyo ko intaa yar baa kulahay noqonaysa. Ma garatay?
Marka haddaan kusoo gabagabeeyo su-aasheeda ugu dambeysa, ma laga yaabaa in la arko abwaan Salaad oo mucaarad ah oo rag kaloo mucaarad ah la garab fadhiya oo dhisaya oo Xasan Sheekhna hala eriya dhahaya?
Wallahi walaal, Ilahay baa taa og. Taa hadda kama hor dhacayno. Anigu Xasan Sheekh baan dhistay, ilaa hadda asaan taageersanahay. Ma garat walaal? 2 sanaan meel fadhiya derbi ah. Ma garat? Wuxuu wadan raalli ka ahay, laakiin intaa ka badan bini aadan meel ma fadhin karayo. Aan dhistay ka sokowna, waxa aanu intaas ugu dul qaadanaya walaalkay waaye. Waana ninkaan shalay kursigaan isku dilnay, dhib dambe inuu dhex marana ma rabo. Intaasaan xaq dhowrayon oon ilaalinayay. Ma garat? Waa madaxweynahaygii, wuxuu qabtay hadda kahor cid qabata ma jirto. Ma garata walaalo?
Maxaad ugu dambeyn is leedahay kusoo guraanad waraysiga?
Waxaan kusoo guranayaa, Soomaaliya tawfiiqda Allah waafajiyo.
Aamin.
Allah mideeyo.
Aamin.
Waddada toosanna Allah tuso.
Aamin.
Taa un baan doonaynaa hadda noo annaga. Dowladdan waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed inay tala ka qaataan oo ay albaabadooda furaan, oo khaasatan saaxiibkay Madaale, saaxiibkay Madaale.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan ka imid Jabuuti. Habeenkii markaan imid, Taabid baa guddoomiyihii gobolkan ah. Habeenkii baan wacay, subaxiina 3 saac uu ballamiyey.
Waa gartay.
3 saac iyo barna aniga isagu waan wada fadhin.
Si fiican.
Ma garato? Horta wixii aan tala waday iyo wixii aan dan lahayna 4 saac aan kala dhamaysana. Nin ilaa hadda aan ula buko gobolkan oo allow yaa u dhiiba aan leeyahay, waa ii sameeyey labadu, waa walaalahay.
Waan gartay.
Laakiin nin warkiisu cad yahu ahaa ninkaas.
Waa gartay.
Nin uu Xamar wax noqdo raba oo Soomaaliya wax noqoto oo dowladdu socoto u ahaa.
Waan gartay.
Inta aniga uu ila fadhiyey oon wada fadhinay, 20 nin ka badan oo xildhibaano iyo rag ahoo dowladda kasoo qaylinayo inta gacanta soo qabtay, inta qanciyey oo diray buu banaanka u saaray.
Waan gartay.
Marka Madaale waxaan leeyahay, ninkii ku xigay Madaxweyne Xasan Sheekh
Adiga waay. Waa markaan ka hadlayno 4.5-ka oo aniga kootada aan iskula jirno, ninka ku xiga asaga waay. Ummadda dhanna Xasan waa madaxweyne, ninka inuu qanciyo la rabo meel ku ogaado asaga waay. Albaabada la furo, adaa Xamar madaxweyne ka eh, inaad ku soo noqotana ka shaqeey, waxna ka qabo. Intaasaan leeyahay asagan Madaale saaxiibkay.
Waa mahadsantahay.